Bukayo Saka, sidoo kale ma ahan Martinelli, ma ahan Ramsdale iyo sidoo kale ma ahan xidiga kale ee khadka dhexe ee ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Thomas Partey iyo sidoo kale El Capitano Martin Odegaard. Boos qaadashadiisuna waxay ahayd mid cajiib ah sida uu u cadhaysanayay, hase yeeshee uma uusan suurtagelin inuu gool dhaliyo, ayuu yiri macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Mikel Arteta, isagoona ammaan kale kula duldhacay xidigiisa heerka caalamiga kaasi oo dhawaan galka ah ugu yimaaday Chelsea. Kai Havertz, xidiga reer Germany, ayaana ku ammaanay tababare Mikel Arteta qaab ciyaareedkiisa kulankii xalaytii dhexmaray ee labada naadi oo kale ah Manchester City iyo sidoo kale Arsenal, kaasi oo ka tirsanaa FA Community Shield Cup, kaasi oo finalkiisa ay ka ciyaareen garoonka Stadio Wembley ee ay ka ciyaarto xulka Ingiriiska. Labadaasi naadi oo ku kala ciyaara Emirates iyo sidoo kale Etihad Stadium ayaan labadaasi kooxood xalaytii ku xifaaltamayay koobka Community Shield-ga, kaasi oo loo yaqaano koobka afbilowga ama sidoo kale loo yaqaano luqmata subaxa, kaasi oo horyaalka Premier League laga daahfurayo. FA Community Shield taariikh ahaan kooxda ugu badan ee ku guuleysiga waa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, taasi oo ku guuleysatay tiro 21 jeer ah, halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku guuleysatay 17 jeer, waana kooxda labaad ee ugu guulaha badan ee marka loo eego koobkan ama tartankan. Kooxda kaalinta saddexaad ay inta badan ay ku guuleysatay tartanka oo tiro 16 jeer ah waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasi oo iyada iyo Arsenal ay ka simanaayeen xaddiga 16 koob ay ku wada guuleysteen, balse Arsenal ay xalaytii ka guuleysatay ay ku garaacday rigoorooyin gaaraya 4-1, taasi oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City xalaytii lagu garaacay garoonka Wembley. Arsenal iyo Manchester City ayaa waqtigii ugu dambeeyay ciyaarta ku dhamaatay 1-1, kadibna rigoorooyin laisla xidigaha Manchester City kuwooda ugu muhiimsan ee Kevin De Bruyne iyo sidoo kale Rodri ayaana khasaariyey rigoorooyinkii looga talagalay inay tuurtaan naadiga Manchester City. Hase yeeshee macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana ammaan kula duldhacay wiilkiisa dhawaangalka ah ee Kai Havertz, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid muhiim ah sida uu u ciyaaray qaab ciyaareedkiisana uu ku ammaanay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee macalimu Mikel Arteta. Haddaba daawad, ma u qalmay ammaanta uu kula duldhacay tababare Mikel Arteta xidiga Kai Havertz, kaasi oo dhawaan ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Arsenal dhanka iyo Chelsea, kooxda ay deriska ay yihiin ee London ku wada tirsan yihiin?